Ina salaada, salaada, kaanad may ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korjo, kitaaban mafruudan, kitaab la faral yeelaya korjo Ilaahay ka dhigay, mawquutan oo la waqteeye, ama mawquutan quut linka dhigay. Salaad quut way. Lanka salaad tukada ma la sheegay la mu'min eh, Ilaahay ka obsadaa, ahlu wardi eh, ahlu salaah eh, ahlu daace eh, hamin i maalin cibaada Ilaahay ka jaro. Salaad markii tukado ma Ilaahay ballan qaaday? Quut oo xalaal eh ku noolad Ilaahay ballan qaaday. Salaadaa 50 ajarata waay. Wahiya 50 min ajrihi, ajarkii oo laka abaalmaryaa 50 hali salaadad. Laa yubaddilu, mal bedela, alqawlu, qoolka, ladaya, agtay bedelkal ma jaro, shanta walma ka dhima waaye, subxaana wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه. إن شاء الله haddii la yidhaahdo ka nagado geega asharkii oo kitaab Abu Shajaa ahay ya bilaawaan, asharkii 11aad ya bilaawaan. Kitaabkan kasaasa may waha Itxaafu Alariib bishahri Alghaayati Waltaqriib liAbu Shajaa'i Axmed bin Xasan bin Xuseen Alasbahaniy Ashaaficiy raximahullah. 598 dhimidi. 160 sano jare. 160 sano dhammaanta kitaab la alafaaye. Kitaabadiisna badan yihiin, insha Allah, mu'alafaadii mar kale ka sheekayaan, insha Allah. Geega may bilaawan kitaabka Abu Shajaa, asharkii 11aada bilaawaan. Fasalkan may waha, yacni, maa yaxrumu cala aljunubi walmuxadathi ficluh. Kan jinaabada qaba iyo mara kan oo muxadiska eh oo Daahir ahayn, wali Ilaahay ka xaaran yeelay oo sharaga madhabta Shaafici, aayadaha Qur'aanka, axaadiista rasuulka xaar yeeleen iska raxeen oo muttafiqa ah, asharkaasa bilaawan insha Allah. Faslun, kii run been shal saariyo, muslim gaali shalbiyo, mumin muslim gaali shalbiyo, mu'min munaafiq shalbiye, run i been shalbiye, gaali muslim shalbiye, xaarin halaal shalbiyo. Fasalkaasa bilaawan insha Allah. Faslu hada ka fasilun ka shalbiyo fiimaa yaxrumu wali haaran eh oo Ilaahay, fiimaa yaxrumu wixii Ilaahay haaranteeye ama haaranteeya, alal junubi kan jinaabada qaba, iwal muxadathi kan oo Daahir ahayn, ficluhu inay ficil sameeyaan Ilaahay ka haar yeeli, ama rasuulka haar yeeli, ama Qur'aanka ka haar yeeli, ama axaadiis rasuulka ka haar yeeli. Intaasa fasal iyageeg. Qaala Abu Shaji raximahullahu, Sheekh Abu Shajaa la raay mayliyaa, wayaxrumu may la haar yeelay alal junubi ka jinaabada qabe khamsatu ashyaa, shan shay la ka haar yeeli. Shantii shay la haar yeeli may waha, awalkan koreey asalaatu, salaad ini tukad haara ku ati lanka jinaabad qaba ama lanka oo ma aragti Daahir ahayne. Daliil may waha lixadiisi Ibni Cumar radiallahu canhuma, xadiis Cabdullaahi bin Cumar weriyey yaa daliil eh. Ana nabi sala allahu alay wasalam, nabadgoyna wanaagsan, qaala may aray, laa tuqbalu, mal aqbalaw, salaatun, salaad mal aqbalaw, bikayri duhuurin, dahaar laan la tukaday, weyse laan, isij laan la tukaday, taasi salaad Ilaahay ma aqbalaw, rasuulkan ma aqbalna, Ilaahay ma aqbalna, sharagan malka ka aqbalna waay. Xadiisa Muslima weriyi, 224na barjay. Athaani, kan lamad oo kan jinaabad qab iyo kan muxadiska Daahir ahayn la kakahaar yeeli, qiraa'atul Qur'aani, Qur'aan akhriya haaranka ah. Lanka oo jinaabada qabo iyo lanko Daahir ahayn inay kitaab Qur'aan akhriyaan haaranka ka ata waay. Daliil may waha lixadiis Cabdullaahi bin Cumar, xadiiska Cabdullaahi bin Cumar weriilay yaa daliil ah. Fariid radiallahu canhu may aabaji Cumar Ilaahay raali ka naqda, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama Nabi Ilaahay udgoonoo wanaagsanaa qaala ma erey: laa yakrahu ma akhriyaw aljunubi ki janaabad qabi walxaa'idu naagta heel qabte yacni shay-a min alqur'aani wal qur'aan kamida ma akhriyaayaan la ari. Kan heel naagta heel qabto lanka janaabada qabo qur'aan ma akhriyaayaan. Wal indiidi, Ilaahay baa andiidi, rasuulka andiidi, axaadiisa laka diidi, aayadaha qur'aanka laka diidi, fiqiga Shaafi, madhab Shaafiya laka diidi. Xadiiskan may waha nambarjey may waha Bukhaari, Abi Daawud hawiriyi 110, 131 hadiis nambarjey. Ibnu Maajin may waha 596. Sida hadiis sax ka yihiin. Kitaabkan hadiis oo muqmuqix oo saxiixa la huli mo kitaabkan muriya kitaabkan saas waay. Aayad qur'aanka, axaadiis, fiqi iskala taban yihiin. Laakiin walbarasha fadaaw kitaabkan higado dirdaara oo ataan kitaab badan ha akhri, Abu Shajaa, Kifaayat Alakhyaar, Tahdiib, kulli jo kitaaban akhrin ma jaro. Yacni kitaaba ka ahsasan oo kafayla oo lankii fiq barad fadaaw oo ini faham yahay dhawaaye oo walqabsada fadaaw kitaabka akhrisada. Haddii kale dersigan hiya dhegeysada insha Allah. Laa yakrahu maqriyaw aljunub ka janaabada qabi walxaa'idu naagta heel qabt shay-an min alqur'aani wal qur'aan kamida maqriyayaan. Haddiise kan hadda ma aragtay oo haddii gacanta kahayno kan jinaabad qabo wal garade wal gorode, laakiin kan naag gabadha heel qabto tafaasiil cusub aan baahanta. May eta gabarto haddii arday ato jaamaadka jarto ama iskool dhikadaaso ama jaamatul qur'aanka jarto, heelkin qabto, imtixaankin haka eedi, may la sheegay ini lin banaaye qur'aankan akhrido, qur'aanka galanti ama kaqobadaaso dadaal lan qobade indhoo ka akhriyaas ka xafidaas. Taasaa liska rahay oo xaqiiq ah sugan. Nacam, waa tafaasiishaas lin baahanya. Ahadiis meeli maaragtay oo tacbiirka ka biyayaan iyo maaragtay tahliilka walaago shalgadiisiyiin. Tahliilka may waha shareecada wali idaa ijtamaca dararayni, haddii lama shay oo dhib eh haddii kulma ulees ti fududaa la qaade. Tan mayka masalada ti fudud la qaadaa kamata sharciga Ilaah laka baneeyey, rasuul Allah ya baneeyan waay taas. Haddii gabadha gabarta oo jaamacadka jarto, jaamatul qur'aanka jarto, qur'aan imtixaan laka fadaa, indhoo ka akhriyaasa walan qobade indhoo jee ka xafidaas qur'aanka, taas wal diidaan mal arga waay. Nacam. Athaalithu kasidaad masaladii oo jinaabadii muxadiska daahir lahaankahay qaraqbarnini ma artay walilkaar yeeli may waha masxul masafi qur'aan inay taabadaan ka jinaabad iyo maarata Ilaahay korkironya kama heelka qabo ama ka daahir la'aanta ina kitaab qur'aan taabadaan ama humbaaraan yaa la diiday. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qool yaa daliil ah. Qaala Allahu taala, Ilaahay ma eray Suurat Alwaaqica 79 mayliya: laa yamasuhu mataabadaw, laa yamasuhu mataabadaw ila almutaharuuna, lamun daahiriin ah oo korjood nadiif ah oo weyse qabaan mooyaan lankal iyo korjood nadiif ah qasla aan qabne weyse qabaano haanasa kitaab qur'aan kumbaarayan waana taabadayan waana akhriyayaan waana qaadayan meel saarayaan. Dadka kale la diidi waaye. Tagna may wahaa masaladan si tahliil kale baahan. Haddii meelo baadiye ato antibiliti lakasi magaalooyinka walkasi biyo yaala, guryaal ba yaala. Dadka reer guurowga ee duurka jaraan oorto la roraaw ama ilaa gurbeedo la roraaw oo al la roraaw kitaaba guriga yaalaan see la weelaa. Tan iyana tahliil aan baahanta. May la sheegay wadaada oo muthaqafiinta ama iska raxinaa naagta oo daahir ahaan reer baadiye oo aqalka roraaso ama guriga roraaso gurbaga saaraas awal kale saaraaso geeda ka jarta kitaabe uldheera qaadaas haraqda kiriiraya ka humbaarasaya ka roraasa laari.
Ta'ana may waha taxliil kalow. An naftatay may hadeeray gurigii aabkay an ole aboogay an aabkay aboogay haka deeri kitaabo tafsiir eh oo magaar eh 30 mujalad eh, tafsiir Ibnu Kathiir oo 30 mujalad eh iyo kitaabo kale arhaw Ilaahay kironya yani maxalil ari jiray isun oo warqada magaar eh ka qoran farguri eh hadeeri. Bukhaari oo ma aragtay 30 mujalad eh hadeeri oo farguri eh magaar eh. Muslim oo farguri eh magaar eh hadeeri. Dhammaanta kitaabadaas markii laguuraa gurbo oo fiilil ara hoogle yaa la koror jiray. Kitaabadaas aade iyona ma aragtay wali markaas kaalmo linsuub yaa roro jireen iyo arinyo iyona awkay kolle gaala wada jiray iyo irinka. May ogsanaa kitaabada in ma aragtay kurbagaas fiilil kororo jiray oo farguri ah oo magaar ah oo ma aragtay 70-ka mujalad deerayaan yaa hadeeri an oo la roro. Marka kitaabadaas qofaas may ka ror jireen naagaha kaal baryo yoolaba yooba qaaday inti rar qaadan baa roro jiran. Taana mushkilad meela ka jirto waay. Fiiri dhin baahi fiiri dheer oo ma aragtay taxliil oo madhabaha Shaafici iyo ma aragtay wali yani Maalik iyo ma aragtay Axmed bin Xambal usun taxliil badan baa ka biyey reer baadiya. Gibroogaas habkii kitaaba ka roro lahaayeen yaan wal in fiiriyi waay. Marka meelahaas taxliila ka jar waay. Daliil may wa ahaa xadiisi Camr bin Xamzm, Camr bin Xazmi, Camr bin Xazmi xadiis weriyaa radiallahu canhu ana nabi sal nabadgoona wanaagsanaa gaal mayliya laa yamasu lqur'aanu qur'aan ma taabadaayaan ilaa daahirun. Laa yamasu ma taabadaayaan alqur'aan qur'aan ma taabadaayaan ilaa daahirun ko daahir mooyaan lankala kitaaha qur'aanni taabud humbaaro diidi xadiiskan Amr bin Xasm oo weriya kaana daliil oo qaadi ah waay oo meelo yaal. Xadiiska may maaha Ibnu Xibbaan aha weriyey 500 1559 iyo ma aragtay 9 nambarjii. Xadiiskan may waha tahliil badan aa leeyihin. Xadiiskan haddii la fiiriyo Ilaahay qur'aankii waltaabada kor mal argo. Gabarti heelka qabtayna min ogol, kii maaragtay naagtii oo reer baadiyaha haytayna min ogol, lan daahirhayn ma taabadaa lahay. Tana may lataa fiiri dheer xadiis qaadi waay oo go'on fiiri dheer aan baahanta tahliil kusuubiyo. Gabartaas heelka qabtay oo ardada haytay qur'aanka jaamacad qur'aanka jirtay inaagoon baadiyada ah habkii lakafadahay ini maaragtay oo walkabaradan oo ama alaabtaas kitaaba la kororfadi yaa la baahanya. Ma meeli tahliil dheer baka jarta in la fiiriyo ma jaridhe. An naftitay iyada usma aha yacni 70 kitaab tafsiir qur'aan eh, tafaasiir qur'aan eh oo lame ah oo Ilaahay keeronya Bukhaari oo 30 mujalad ah, Muslim kulli jo farguri ah magaar ah warqada magaar ah ku qorayeen walaa hadda makiinada wala ku qori ahayn iyo hadeeri qoftoo maaragtay roro jirtay kolley heel qaba jirtay le. Marka arrintaas may ka jaree arrin oo iyada uleysa ka jar laka fiirsado. Masalada afaraad may waha oo shanta masala oo la kaar yeelay kan naagta kan jinaabad qabdiyaan kan muxadis daahir ahayn inta suubiyaan shan shay ahayd shanti shay yaa ka mid ah waay kan. Arraabicu masalada afaraad may waha oo maa yaxrumu cala aljunubi walmuxadathi kii jinaabad qabday kii daahir ahayn la kaar yeelay adawaafu dawaaf. Lanka oo jinaabada qabo ama lanka daahir ahayn ini kaabada dawaaf waa ka haaran, Ilaahay baa kaar yeelay min banaan waaye. Daliilkaas may waha liqowli nabi sala alay wasalam nama qool daliil ah licaishata radiallahu canhaa gabartii sharafti lahaytay Abubakar Sidiiq rasuulkaasi haytay daahiridii raallidii haytay hadiis bi radiallahu canhu Ilaahay raalli ka noqde may hadiis liliyaa cindamaa waqtigii haadad oo heeli yacni wahum iyo rasuulka iyonay ma aragtay Caaishiyo maslaamaha iyo muslimiintii asaabadii fii dariiqihim jidka jaraan safara lilxaji xaj liinjeedo oo jidka la socda Safar laga dhaha jaro intii Kacbada liin deerin am laka dhawyaba xeeli waay Caaisha xeel aan kooy. Qaala alayhi salaatu wasalaam, ma ere Caaisha: aqdii gudoy maa yaqdi alxaajo, wali xaajiga suubiyaa dhammaantii gudoy. Carafiseedaas, Musdalifiseedaas, shidoogiya tuuradaas, wal alla wali xaajiga oo suubiyaa oo liinbanaaya sharaga oo kor saaray suubi. Allaa taduufi fi lbeyti, adoo Kacbada dawaafan, Kacbada iyo Safa Marwa midnaba seedaas waay. Saas waay. Ma jira dheh Kacbadii ma Safi Marwa iska hadle waay, dawaaf meelima jar waay, sida oo xaqiiqada la sheego haya. Ama Musdalifiseedaas, Muniseedaas, Carafiseedaas, jamaariga tuuradaas, meel al wali maarti xaje faralka yaale kordhihayo oo qofka laka kor saaray inuu suubiyo oo waajibka ay dhammaantii suubiyaas, ilaa Kacbadan dawaafana Saf Marwan dawaafas waay. Sidaas hadiisan may wahaa Bukhaari Muslim hawiriya. Muslim may waha 209, Bukhaari nambarje 290. Muslim may waha yani 1211 waay. Saas hadiis munqax kayiin. Marka ma aysan sheega kitaabaha walbarada kitaabkan gadada wal kale hadiiska hadiis kale daliila jara. Wali xadiis Ibn Cabaas radiallahu canhuma, Cabdillahi bin xadiis weriye nabi sal wasalam, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabi Ilaahay udgoona qaala, ma ere: addawaafu dawaafka xowlul beyti, beyt hool yani gaaraje, mithla salaat, salaa mithljewa. Lan salaadka jaro dhagdhagaa masuubiyaa, haraka masuubiyaa, mahadalaa. Lanka dawaafka jarana usluub alle baahanya aamusanaan, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, rabbana aat fi dunya xasana wa fil akhirati waqina adhaaba naar, laa ilaha illa laa shariika lahu mulku wa lahu to tahliil iyo ma takbiir iyo tasbiih ma wal kale oo ma laka dawaafka jar dhinbanaya ma jiro waay. Salaadii saasahayte qura faataha iyo qura akhriis iyo takbiir iyo tasbiih lagfadaaya salaada dhatee. Marka laka dawaafka jara may lagfadee yani tasbiix, tahliil, tadkiir, intaasa iyo ducaa Ilaahay baryaa, intaasaa dawaaf lagu suubiye. Sheeko kale meel ka jarta ma ka jirto, ilaa annahum yatakalamuuna fi waa hadala koraan wali oo maaragtay dawaafka dhadiska jaro oo laisweydiiya isweydiiyi karo waay. Laakiin sheeka adduuni kale meel maha galaaso, ilaa annakum idinka tatakalamuuna wada hadal doontaa fiihi fi dawaaf, dawaafijay ka hadal kartaa, laakiin sheek balale oo maaragtay diin ahayn meela maha galaaso waay. Sidii salaadi oo kale ya laakiin dhoorsadee tasbiix iyo tadkiir iyo tahliil ma walkale isuna dawaaf dhatiis marka fada iyo Ilaahay la barya. Nacam. Hadiisaa Tirmidi hawiriyi, Tirmidi waa 960, Xaakim hawiriyi 3056. May kale leeyaa Xaakim may sheegay kitaabkan hadiiskan saxiix waay, wal saxiix yeelay waa garow Dahabiyo, widaadkii Dahabi la kitaabka Dahabi la raayin widaadkii hay oo almualafka hay usuna qari waay. Hadiis haddaad aragto waa qarahu Dahabiyo, haddaad aragto galanta ku dhig, haddii saxiix ama muctamide waay oo eed hoog lew, sidaa ogaa insha Allah. Alkhamisu, masalada shanaad, maari maa yaxrumu alkhubuthi waljunubi waay. Kii jinaabada iyo muxadiska ahay oo daahirka ahayn wala kaaranteelmay waaha walubthu nigaashe fi lmasjidi, masjidka ninkaad la fadheedo iidna xaari waay. In masjid kan jinaabada masjidka iska fadheedo, ka sheekaysado, ka raaxaysado, iskunduro min banaan. Kan oo daahir ahayn oo xaar iyo kaadi nijaas fadhiyo ka taalana oo walihaadaba isuna Ilaahay kiro masaajid inay fadheedo, ka raaxaysado, hundiro min banaan waay. Labadaba wal indiidi yaa la ari liqowli daliil maywah liqowli taala, Ilaahay qolya daliil laga: yaa ayuhu yaay aladiina haani aamanuu, alle rasuul rumeeyaan, kitaab rumeeyaan, laa taqrabu inin dhiwaatan asalaad, asalaad inin dhiwaatan, wa antum xaal atin sukaaraa idinkoo sakraysan, xataa taclamuuna ka ogaa doontaan maa taquuluuna way ka hadalaasaan inay xaq iyo baadil aysan ka ogaata waay.
Walaa junuban, nigi jinaabo qabana min dhawaada waaye, ilaa caabiri sabiilin, kii caabirka sabiilka yacni dheh maraw masaajid ilidka galaayo higa bahaa mooyaan, caabir ama lanka masaafurka ah, hataa tastaqsilu, ilaa ka gubashata waaye. Haddii saas la sheegay ara Suuratu Nisaa 48 nambarka aayaddaasa sheegtay lanka Ilaahay karonya, ahlu iimaanka eh, muslimka eh, mu'minka eh, daahirka eh, salaad matukada kor mindhawaadaa waa la ari use oo sarqaaciyey khamrada dhamay awal kaliska daldala sarqaamay maskaxdii doorsoontay weli useebin sugaay hataa allamu intii aqli kuweelataanoo ka fahamtaan oo sakhraanka si katabo ma taquuluun waxay ka qolo ka hadalaasaan xagii baadil wali ka hadalaasa shal ogaa doontaan salaadaas mindhawada kartaan. Walaa junuban, ka jinaabo qaban masaajidka magalo kor waayo, salaad matukudaa ilaa caabiri sabiilin, caabiri sabiilka waayo kan ma aragtay oo dheh maraa masaajid galo gooyaa xataa taqso ilaad kaga weysataan xalaal mal kasaa masaajid mal isan halaal yeelna ini aan fadhiitaan ama karaasan durtaan waay. Suuratu Nisaa 48. Walmuraadu bisalaati huna lilmiilun oo salaad la sheegay muraad lakaleeyahay mawaadicuhaa, salaada mawduuceed meel ku tugda waay, lianna alcubuura dhexmarka laa yakuunu fi salaa, salaad ma eh. Caabir sabiilka may waha lanka jinaabada qaba ama daahir ahayn oo ma aragtay masaajid jidkal maleh meel lakawareegdaa maleh masaajid dhex maro gooyo oo socda ka dhaafa an fadheedaan an kala gaadaan an kakadaan taas wala banaayo waay. Nacam, markaas salaad ma kamid ah lanka salaad tuku salaama tukuda, laakiin lanka caabir sabiil socdaa oo gooyaa oo ma aragtay meel daahir fadaa ku doondadaa dhex maro kaas wala banaaye baa la array mal xaarim ka ah. Qaala Abu raximahullah awshamayliya wayaxrumu alxaarin yeeli cala almuxadithi kii oo daahirlaan tahay thalathata ashyaa, saddex shay la kaar yeelo. Lankoo daahir ahayna saddex shay la kaar yeelo. Fariid daliil may waa masalada koowaad asalaadu salaada xaara ka ah lihadiith Cabdillahi bin radiallahu canhuma, Cabdillahi bin xadiis wiri xadiis suuka badanee annabi salnaganonas qaala may liya laa tuqbal mal aqbalaa salaatu salaad mal aqbala bikayri duhuuri. Taasa ka qaadina waa xadiiska hore Cabdillahi bin Umar weri wey xadiistan. Nacam, lan Ilaahay karonya daahir hayn muxadis eh salaad ma tukadaa may la aray salaad mal aqbalaw oo lan daahir ahayn. Laa tuqbal mal aqbalaw salaatu salaad Ilaahay ma aqbalaw bikayri duhuurin daahir la'aan saasa la sheegay waay. Xadiisa may waha Muslim maa weriyey 224 kii hor iyo kan iska hadle waay. Labada xadiis ka isku mid la waay masal hegan haqaantina ka qaade waay. Taas waa daliil qaadi la array. Athaani masale labaad oo aljunubi walmuxadathi kii jinaabad junub muxadith daahiraan kahay wala kaa dawaafo la kaar yeelay tii hore le waayaan lihadiis Cabdillahi bin Cabaas radiallahu canhuma, xadiis Cabdillahi bin Cabaas daliil nabi sal nabad gonawana qaala may leeya الطواف طواف حول البيت مثل الصلاة تبتل واي إلا أنهم تتكلمون في كهذا الدونتان. Haddii oo dawaaf laka jaro sheeko adduun iyo sheeko maaragtay oo munkar ma la qaado, laakiin ma isweydi koraana tadkiir ducaa iyo tadkiir iyo tahliil iyo tasbiix isweydii koraan wada hadalo koraan taas, laakiin wal kale kalaam dunya oo faaruq ah maha galaas waaye. Sidii salaad la ilaaliyaa ya dawaafka la ilaaliyaa lamada misl isku hadle waaye. Athaalithu kasidaad masxu lmasxafi, kitaab quraan la taabado waxamluhu baarisiin le xadiis Ilaahay aayadiisa haqaadi le waaye. Suuratul Waaqa 79 kiga qaadini tan la isu daliil ah. Qaala Allahu ilama ilahi subxaana wa tacaala laa yamasuhu mataabadaa alqur'aanu qur'aanka ila almutahharuun kuwii daahirka haya sidaas insha Allah. Walxadiid Camr bin Xabs, Camr bin Xamz Hazmi, Camr bin Xazmi xadiiska weriya radi Allahu canhu nabi sal slam qaala ma eray laa yamasu mataabadaa alqur'aana ila daahiruuna wallahu aclam. Xadiiska sidaasa yaa ka sheegi waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu salaah, Salaadiya kitaab iikan salaad la tukadaa kitaabyay yaa ka daraan insha Allah. Asalaatu salaa fi lugati, luga dilar adducaa. Salaasiya ducaa le waay. Lank salaad tukadaa ducaa ka dhex jir, alla baryi waay. Wa min qowlita Ilaahay u yidhi: wasalli tushi calayhim korkooda, ina salaataka salaada sakanu lahum, yacni degenaashi at waay. Salaada am ducada nabiyo un ducaay tushi waay. Salaad tushi un ducaay, salaada ducaa barako waaye. May la aray salaadaada korjo may eta, yacni degenaashi iduma'nina yan eta waay muslimiinta. Suuratu Tawba 108. Ee adcu lahum un weer Ilaahay, inka weer Ilaahay, inka weero unka ducaay Ilaahay, in weero un ducaay muslimiinta wabta Ilaahay siduma inay mu'miniin noqdaan, isjeeladaan, diinta ka dhaqmaan, rasuulka rahaan, Ilaahay baaran noqdaan, adduunka wanaag suubiyaan, aakhiradii oo ilaalsadaan. Intaas rasuul alayhi salaatu wasalaam faray waraa aayada laka sheeg waay. Wa fil istaahi haddii la fadiyo salaada aqwaalun hadalyeelo wa afcaalun ficilyeelo muftataxatun laku furfuraaw bitakbiiri Allahu akbar la araaw, mukhtatimatun laka khatamaayo bitasliimin. Salaad markii lagida ama lahelida maale Allahu akbar waay. Tan waa furfurashadii waay. Mukhtatimadin waa tasliimo. Salaad markii laga baxo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaas masale saasa ka eedayiin oo laga sheegi waay, maasha Allah. Marka aqwaasha may waha Allahu akbar aqwaalo, afcaasha rukuuc sujuudda afcaalo. Marka salaad may la sheegay in aqwaal leto: nawaytu farda duhri, Allahu akbar. Fariid afcaashan may waha rukuuci, sujuudi, ictidaalkii, inta dhammaanto afcaal waay, ficil suubiyaa. Subxaana Allah, Allahu akbar, intaasna aqwaal waay, hadal waay. Mar salaad bay kulmisatay hadal iyo ficil iska dari oo furfuradaasha oo bitakbiiri Allahu akbar, Allahu akbar markii la hiri lahaa lirukuuci Allahu akbar rukuuci waay, lisujuudi Allahu akbar waay, lahakahi Allahu akbar, kulli jo saasaas muftatax bitakbiiri saas. Mukhtatamadin may waha salaad marka lakabaho dhammaato oo lakabaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi, idina aqwaal waay. Farlan oo faral ah maxduudan, faralkaasoo maxduud ah oo shanta salaadood ah biawqaatin waqtiyaal macluumatin oo la gordaa macruuf ah. Walaa yajuusu banaan ta'khiiruhaa, salaad in waqtiga dib ka dhiga ma banaan waay. Waqad furidat wal faral yeelay, waqad furidat salaadu, waqad furidat salaad, waqad xaqiiqi ah furidat wal faral yeelay asalaatu salaad wal faral yeelay fii leylatin hamiga la faral yeelay alisraa'i habeenkii nabaga dheelmiyaay iwal micraaji micraaj oo samada la fuulaay, taas yaa la faral yeelay qabla alhijrati nabi alayhi salaatu wasalaam, nabiga hijriis kahor indii Maka anka tabna oo Madiina inin baan ka hor yaa la faral yeelay waay bisanatin sana wa nisfi sanatin. Marka rasuul lin waxyoodi oo Maka roogi yacni sani i bar ka hor yaa lin faral hijri hortee sani i bar sani mar rasuul markii lin waxyooday nabanimada la siiyey hal sani bar isu roogi yaa rasuul la dheelmiyey ilaa micraaj liiqaadi waay. Israa meel wal dheelmiyey, haddii micraaj samada la fuulsi waay oo ilaa todoba samaawaad laha wareejiyey. Waytama'at alummatu almuxamadiya, ummaddii muslim may ka kulmeena calaa annahaa ana salaata salaad ahadu arkaan alislaami, arkaan islaam shanta ah yakmidat waay. May ahayte bunyaal alaa khamsa: shahaadatu laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa sawm Ramadaan wa xajul beyt. Shanti arkaan yakamid salaada. Shahaadateynka ka horeeya nambarka labaad iyada waay.
Markaasaa ummad islaamka iska rati ini salaada arkaanta islaamka shanta ka mid ah. Nacam. Walaslu asliga fi mashruuciyat salaadii shariic lakala lijidayo min alkitaabi, kitaabka rasuulka sugnaada, kitaabka Ilaahay. Walasl asalka ah fi mashruuciyati salaad, salaadii la sharciyahay jidday fii jemay waha min alkitaabi, quraanka jey, kitaab quraanka jey, qowlu ta Ilaahay ari: wain kunta ina salaata, salaadi kaanad may ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinti, kitaaban, kitaabaat mawquutan oo la waqteey am lijiday am la waqteey labadaba. Ina alsalaata, salaada kaanad may ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korjo, kitaaban, kitaab waaye, mafruuda la farad yeele, mawquutan la waqtiyeeye, waqtidii suubiye. Mawquudka may la arey? Ina salaada, salaada kaanad may ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta korjo, kitaaban mafruudan, kitaab la faral yeelaya korjo Ilaahay ka dhigay, mawquutan oo la waqteeye ama mawquutan quut ka dhigay. Salaad quut way lanka salaad tukada ma la sheegay la mu'min eh, Ilaahay ka obsadaa, ahlu wardi eh, ahlu salaah eh, ahlu daace eh, hamin i maalin cibaada Ilaahay ka jaro. Salaad markii tukada ma Ilaahay ballan qaaday? Quud oo xalaal eh ku noolad Ilaahay ballan qaaday waay. Taasna meelaha ka jirta waay. Hadda mawquuta waqtigii shanti waqti oo maaragtay duhurkii waqti leeya, asar waqti leeya, maqrib waqti leeya, cishi waqti leeta, salaad subax waqti leeta, mawquuta kitaab waay waqtiga saaso. Laakiin may kala jare lan duhurta salaad subax tukudi waqtigay ku tukudi oo sifeel in tukudi Ilaahayna ka aqbala, duhur tukudi Ilaahayna ka aqbala, asar tukudi Ilaahayna ka aqbala, maqrib tukudi Ilaahay ka aqbala, cisho tukudi Ilaahay ka aqbala, salaad subax tukudi Ilaahay ka aqbala. Ini qood waayaan taas daliil ye aayadda laka qaade waay, aayadda 108 Suuratu Nisaa waay. Wa min sunnati nabiy sala Allahu alay wasallam, nabiga sunnadiisa may waha yani meel asal mashruuciya fi salaati, salaad mashruuciyada alkitaab wasunna waay. Alkitaab wasunna kitaabka qaadeen tana sunnadii waay. Wa min asunna nabiga sunnadiisa ma xadiis Ibn Cumar, Cabdillah bin Cumar ya daliil ah. Anna nabiya sala ندوان wanaagsan qaala ma eray: buniya alislaam, islaam walqisi ala khamsin. Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabi Ilaahay udgoona wanaagsan ma eray, qaala may leeya: buniya wal dhisi alislaam, islaamki alaa khamsin lak dhisi waay. Alaa an yacbudula Ilaahay aabuda korjo yaa laka dhisi bishardi waay, bishardi buniya alislaamu, islaam wal dhisay alaa khamsin, shan mis lak dhisi waay, bishardi shardi ah alaa an yacbudula Ilaahayna aabudaan yaa shardi ah, wayakfura ku kufriyaan bimaa duunahu duuna Allah wa ilayha kahari oo makhluuq la aabudaa in lagu kufriya, taasaa la sharciyay waay. Wa iqaami salaad, salaada tukado, wa itaa zakadii libiyo, laakiin Ilaahay hoole zakada biyo waay. Salaad waqti la waale, zakadin waqti lata. Ilaahay may ka siiyey bilung hadda kajar December ya hoole ka siiyey, hoolagaas ganaas ka soo bidi ilaa December ka laka deeraaw 12 bilood yaa galanta ka jaraaya bile sadili bishi 12ood in zaka ka biid waay. Ilaahay saas oo jida waay. Walhaj albeyti, beyt ilaa la xajiyo, laakiin Ilaahay hoolo siiyey oo Ilaahay siiyey dhagaalo siiyey in xajiyo. Haddii ma jiraana dad oo ganacsi leh ama gaal leh, lul leh, erin leh, intaasoo kun eringa leeya ma xajiya, intaasoo boqol geela leh. Anba an hadeeri waay, dad baan hadeeri an fatatay may hadeeray dad badan inshiraaf sheegadaayaan, inshiraaf dhalada anaba kasaw anaba kamid ah oo gaal jar ah dooshago gaal kabade gaal iyo gurbiyaasha koronka koroska wiin hala koroska wiin yaab adaka dilaaso oo qulqulaayaan waraabi dile libaa dile uduraan dhimadaas mana kajiyaayaan ani hadeeri taas dadkaas oo kale koryo hisaaba taal. Wasoomu Ramadaan, Ramadaan la soomo. Marka intaas waa wali Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta koryo ka dhisi waayo. Shahaadateynka ashhadu an laa ilaaha ila Allah Ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Macna jeen haqaadin haddii ka dara doon le. Ilaahay aabudo qofka. Kuli Ilaahay ka soo hari ku kufriya. Salaad tukudo, zaka biyo, xaji sooma. Intaas shat bol isla dhisi waay. Xadiis amaha Bukhaari Muslim waay. Bukhaari may waha xadiiska sideedaad waay oo Bukhaari ka bilaabo. Muslim may waha xadiiska 16 waay. Fariid. Wajaa fi lisraa, wajaa ma fi lxadiis Israa, dheelmashi rasuul dheel xadiis yaa kooye. Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabi ila goona qaala ma eliya nabi alayhi salaam eliya farad Allahu ilayhi faral yeelay calaa ummati ummadii ka faral yeeli 50 salaatan, 50 salaadood yaa laka faral yeelay ummatu Muxamed nabi alayhi salaatu wasalaam kor ii laka faral yeelay. Markii la dheelmiyey habeenkii Israa la dheelmiyey oo micraaj samada la saaray todoba samaadood liwi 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 laha wareeji, 50 salaadood laha ka faral yeelay rasuulka. Ummadiisna 50 salaad ka faral yeelay. Waa rasuul laha dul saar ummadda laha dul saari waay. Faraajacu wax kanaga rasuul alayhi salaatu wasalaam faqaala mara hiya khamsun wa hiya khamsuun. Allahu akbar. Rasuulka markii 50 salaad laha ka faral yeelay hadegi Ibraahim ankoy samadii lixaad rooga alayhi salaatu wasalaam ankoy weydii ummadda may lag faral yeele 50 salaadood rabbaga an nagoy ummaddaa qaadir me ummadii koog badanaya baa xamil waayane ummaddaa maskin ate tun 50 salaad ma xamili karto. Ilaahay ka nagoy weydi su'aal lako khafiifiya si nagadaay nagadaay in shan kola nagadi waay. Markii kale haheshoodi nagoy arba nagoy rasuul ma aray laa yubadil qawla ilaahay soo ma arna rasuul ma aray obsi intun dulqaade waay. Marka mehlaari yaa Muhammad markii ka damboyti oo markii shanaad ka damboyti oo maaragtay laha dhimi 50-kii salaadood 45 salaadood la dhimi shan haharti faqaala subxaana watacaala ilahay ma faqaala subxaana watacaala ilahay ma leeya yaa Muhammad hiya khamsun shan waay laa yubadil qawlu qowlkee mal bedela waay shantaasa korka boos waya khamsuuna ajajan khamsuun laa yubadil qawla daya yaa Muhammad hiya 50-ka salaad khamsun shan waay shan korka la saari ummadda korka kufuul haddii ka tabangna laka gaabe haddii suubiyaan jini lakajeeya waya khamsuuna salaad ajadi 50 waay salaada 50 waaye ajarji shan salaadood shantii salaad wel may letaa 10 ajar waaye. Salaad subax 10, duhur 10, asar 10, magrab 10, cisho 10, 50-kaa salaad ama halkii salaadaa 50 ajarata waaye. Waya khamsuuna min ajrihi ajarkii oo laka abaalmaryaa 50 hali salaadood laa yubadil malbedela alqowlu qoolka daya agtay medelkal majaro shantu walma ka dhima waaye subxaana wa tacaala. Haas Bukhaari Muslim aa weriyeen. Bukhaari may waha 342 waay, Muslimna 168. Wa qowlu sala Allahu alay wasalam hiya khamsu shan waaye waya khamsuuna min ajrin 50 ajar waaye. Yacni khamsu min xaythu alficl tukasho tukudaayaan shan salaadood waya khamsuuna min xaythu alajar ajarka oo la siiyena 50 waaye. Haddaba hashay salaad may leta salaad subax 10 ajara leta, duhur 10 ajara leta, asar 10 ajara leta, magrab sidaa cishra lasaasasha. Laakiin hadda meeli ka qor may waha halkii salaadba 50 ah salaad subax 50 ajara leta, duhur 50 ajara leta, magrab 50 ajara leta, asar 50 ajara leta, cisho 50 ajar leta. Halka salaad sideediya halo salaada tukaday halka salaad tukaday 50 ajara leta. Taasa macnaa culamada mayliina halka salaad 10 let xaqiiqadin may waha salaad subax kaligeeda 50 ajar leh, duhurka 50 ajar let, asar 50 ajar leh, magrab 50 ajar leh, cisho 50 ajar leh. Salaad subax sida sala ala sayidina Muhammad wasalam intaan roog insha Allah.